Baasaboorkii Soomaaliya ee Hargeysa lagu samayn jiray oo qiimihiisii la kordhiyey. Warbal imtixaankan idinku eeganiyo, maalin walba wax kaloo kaasi yaabayaad arkaysaa. Baasaboorkii Soomaaliya, kaarhkii dhalashadu, baasaboorka Soomaaliya $300 buu ahaa. Nin baa samayn jiray odhan jiray Ibraahim Siyaad. Ibraahim Siyaad sheerkii wuxuu ku daray Suldaan Good iyo nin kale oo isaguna beeshaa ka soo jeedo, Suldaan Good ka soo jeedo, oo si dee qoladan dowladdan cusub ay uga hesho mar walba. Dee hay-addani dowladda cidda la joogtaa waa inay cid ka sheer ka gelisaa si aan dee xafiiska looga xidhin. 300 buu ahaa awel, iminka waxaa laga dhigay 420. Ninkii Ibraahim Siyaad ahaa waaba bilyaneerba, Hotel Mansoor buu fadhiya casarkiina. Soo eegeedu good. Maalinba wixii ka dambeeya isla xisaabtanna waynu rabnaa, qaranku inuu inoo wanaagsanaadaynu rabnaa. EVC baa caqabad inagu ah. Xaaladdiinu halkaasi horta marasa reer Somaliland. Shacbigiina ninkii isla xisaabtanka diiday bayba difaacayaanba. War isla xisaabtanku inagu dan inoo yahay. Islaantii maxay tiri? Odaygii adhigu ka bacay, Ilaahay iimaankaaga reebet. Dhalinyartana waxaan leeyahay, Ilahay qalbigaa idinka reebee. Isla xisaabtan baa loo guurayaa, qalin baa lagu shaqo tegayaa, hanti dhowrka waa la taageerayaa, xisaabiyaha igma waa la taageerayaa. Waxaan innagay dan inoo tayo mustaqbalkeenna dheer.